Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Warbaahinta SMC waan idinku soo noqonnay daqiiqada kadib live. Warar xasaasi ah oo deg deg ah ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, hana dhibsanina, laakiin ku soo dhowaada si aan war idiin deeqsiino. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino wiilkii gubay gabadha meesha hadda uu ku sugan yahay, Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariistay. Ninkii gubay hadda meeshuu joogo ayaan idiin sheegi karnaa, kadibna waxaa weeye idinkaa raadsanaya. Horta haddaay markaan life soo galay waxaan sheegay Luul ninka gubay ee qabay in jimcihii laga qaaday garoonka Aadan Cadde. Qodobkaasi waan saxayaa. Ninkaasi maalintii Khamiista ahayd ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, lagama qaadin shalay oo Jimco ku beegnayd. Eraboorka waxaa ka saaray afar qofood oo la kala yidhaahdo Saabir Shuuriye, xildhibaankii damiintay, Saleebaanna ay wada yihiin ilmo adeer, taliye Macalin Mahdi, taliyaha qeybta baleyska gobolka Banaadir, nin xildhibaan ah magaciisa ma aqaano, kuma dambaabi karo, oo Habar Gidir ah, iyo kan afaraad wasiirka, yacni wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninka ku magacaaban Alcadaala. Afartaasi ayaa garoonka keentay Khamiistii. Khamiistii wixii ka horreeyay ninkaasi Ood Weyne Xamar uu joogay. Garoonka waxaa looga qaaday diyuurad nooca qumaatiga u kacda oo la yidhaahdo helicopter. Diyaaraddaasi helicopterta ah waxay ku degatay meel la yidhaahdo, macnihii meel juq ah oo duur ah oo Cadaado iyo Baxda inta udhexaysa ah. Cadaado iyo Baxda inta udhexaysa ayay ku degatay. Ninkaasi shalay, waxaan dhihi lahaa Khamiistii marka laga dejiyey duurkaasi, Khamiistii habeenka Jimcaha wuxuu joogay duurkaasi ilaa iyo, ma arkayse, macnihii maantada tan. Waxaa kadib baabuur lagu geeyey maantay gelinkii hore adi ilaa iyo duurkii Baxdo meel la yidhaahdo ayaa baabuur lagu geeyey. Baxdada waxaa weeye waa xuduudda Saleebaanka iyo waxaan u malaynayaa suraha inuu yahay iyo sacadkii meelahaas. Adiga Baxde ayaa la geeyey saaka. Galabta adiga gaboldhicii baabuuraa lagu qaaday, waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Dhagax Dheer oo 40 kilomitir u jirta Cadaado. Hadda aan idinla hadlaayo ninka la yidhaahdo Sayid Macalin Da'uud Qoobey, wiilka gabadha gubay, wuxuu ku sugan yahay hadda naaw Dhagax Dheer meelay dhahaan. Haddii Dhagax Dheer ay jirto, way jirtaa, isoo dhaha. Haddaysan jirinna, ma jirto, isoo dhaha. Bartaasuu joogaa hadda, caawa u hoyday. Ma arkayse, Khamiistii marka la qaaday ilaa iyo saakayna duurkaasuu joogay, meeshaa lagu haayay. Naaw cawadaa la geeyey Dhagax Dheer, 40 kilomitir ayay Cadaada u jirtaa. Waaya, telefoonkiisii wuu daaran yahay, ma daansana. Dhagax Dheer tuulo weeye, waxaa guddoomiye ka ah walaalkiisii la dhashay oo la yidhaahdo Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey ayaa guddoomiye ka ah tuulada. Walaalkiis tuuladaasuu guddoomiye ka yahay, Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey. Ninkanna waxaa la yidhahdaa wax gubay Sayid Macalin Daa'uud Qoobey ayaa lahaa. Marka waa laba isla dhalatay. Waxaa la yaab leh laakiin in Alcadaala maanta uu soo qoro uu yidhaahdo dembiilaha gacan ku-dhiiglaha waa lasoo qaban doonaa, isla markaana isagii uu garoonka ka dhoofiyey. Ninkaasi waa laga sii wadaa meesha hadda uu joogo.
Waxaa la rabaa in dibadda loo wado. Meesha laga bixin rabo hadda lagu showray waxaa weeye halka loo yaqaano yacni Etoobiya iyo Kenya dhul xuduudeedka ku jira in tuuganimo lagu maryaa la rabaa. Kadibna waxaa la rabaa in loo gudbiyo waddan la yidhaahdo Malaysia ama Malaysia. Waa laga yaabaa in maadaama life aan ka sheegayno qorshaha uu fashilmo, bartaasaa loo wadaa waddanka Maleeshiya u wadaan. Maleeshiya markay geeyaan waxay rabaan in sidaas Yurub ay ku geliyaan, sida la sheego si la mid ah sidii ninkii 60 jirka ahaa Saleebaan iskuulka wiilka ku kufsaday reer Xamarka ah ee Saadaq John uu usoo dhoofshay oo Maraykanka u keenay oo kale, sida la sheegayo. Laakiin hadda ninkan waxaa loo soo wadaa Yurub, laakiin Yurubta waxaa la rabaa marka hore in Maleeshiya lasoo marsiiyo. Ninkaasi meeshaasuu joogaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa dhex maray, ma arkayse tiimkan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon usoo diray xalay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Telefoonka waa uu ka dansaday, waa madaxweynihii dalka, maadaama arrintan ay soo karkartay inuu kala hadluu rabay. Waxaa haddana telefoon u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan Saabir Shuuriye, isagana telefoonka wuu ka dansaday. Wuxuu haddana telefoon usoo diray Mahad Salaad, taliyaha NISA, telefoonka wuu ka dansaday. Intaasi markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon usoo diray Sulub oo abaskuul ah, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, telefoon usoo diray. Markuu telefoon usoo diray, Sulub wuu ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Taliye, bax, meesha dhacdada ay ka dhacday tag, gabadha lagu gubay tag, meesha ka soo muuqo." Haye buu yidhi. Isla markii Habar Gidir ayaa la hadashay Sulub. Waxaa lagu yidhi, "Haddii taa ka aagadisid meeshaas aadid isjir." Sulub waa loo hanjabay. Su-aal baan ku weydiinayaa, taliyaha balayska ma tegey mise ma tegin meeshaasi? Sulub markuu tegi waayey, taleefanadana laga qaban waayey Xasan Sheekh Maxamuud, markaas ayaa waxaa danta ay ku kaliftay inuu la soo hadlo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, nin la yidhaahdo Mixiidiin Warbac Geedishadoor oo u dhashay Macalin Dhiblaawe oo Wacaysle Abgaalah. Horta taliyaha NISA ee gobolka Banaadir in Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlo, uu howlgeliyo, meeshaasay ka timaaday. Marka hore raggaanaa telefoonka qaban waayey. Waad iga haysaa soo maan? Okay, ninkaas walaalkiisuu la joogaa caawa, telefoonkiisana wuxuu taaka taaka ula soo hadlayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Habargidir, way sheekaysanayaan. Telefoonkiisa ma dansana, dhibaata ma qabo, waana la wadaa ninkaasi. Qodobkaasi waa kuu xaqiijiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maantay waxbaa laydinka qariyey, waxbaa laydinka qariyey. Meesha la yidhahdo Shabeelow hadda ayaan kuu taabtay, ciidamadii Soomaaliya waa lagu laayey meeshaasi. Difaacyo adag baa yaallay. Ciidamada deegaanka hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Soomaali kale, hadday yihiin Surre Dirka, kulli way dhoobnaayeen meeshaasi. 20 baabuur oo qaraxa lagu soo galay iyo 100 nin oo isqarxinaysa maanta. Waa 20 baabuur oo qarax ah iyo 100 nin oo isqarxinaysaa soo gashay. 2 saacadood bay dagaalameen, laakiin markii dambe hal nin kama fiigin, hal kama fiigin, hal. Waan ogahay waa beentaa ay dhihi doonaan. Dhacdada waxay dhacday saaka, ilaa haddana waa la qarinayaa. Ciidamada meesha ku go'ay Gorgor iyo deegaankay u badnaayeen. Dowladda Soomaaliya hadday ka hadashay, idinkaa sheegaya. Meel 100 nin oo isqarxinaysa soo gashay, 20 gaari oo qaraxa lagu soo galay, Adiga ayaa qiyaasi kara. Ciidanka meeshaasi fadhiyey tiradiisana adigaa qiyaasi kara. Meeshaasi ciidan wuu ku go'ay. Qodobkaasi ummadda waa laga qariyey, annaga SMC aa idin xaqiijinayna, waa lagu baaba'ay. Hadday dad uu kaaga maqan yahay raadi, hadduusan kaaga maqnayna waa kaa, laakiin anaa kuu sheegayo, anaa kuu roon, Ilaahay baa kuu roon, laakiin shacab Soomaaliyeed haddaa tahay anaa kuu roon, waalid haddaa tahay anaa kuu roon, anaa runta kuu sheegayo. Meeshaasi ciidankii joogay waa la mariyey, waa la baabi'iyey. Ma ahan inaan ku faraxsanahay macnahaygu, laakiin waa warka siduu yahay waay. Runtana Rabbiga ayaa kugu jecel. Ummadda waa laga qariyey, waana la mashquuliyey dadka. Macnihii inta dadka inta ay ku mashquulsan yihiin xaggaa dadka lagu laayay askartii eber. Tixsiile meelay dhahaan oo ku taala Shabeellada Hoose, Maryland, oo u dhexaysa waad iga ogtihiin Walaweyn iyo Afgooye, naag ayaa iyaduna waxay gubtay ninkeeda maanta. Ninkeeda ayay dab qabad siisay. Sidoo kale ma arkayse nin kalena midi bay gelisay iyaduna. Arrinkaasi waxaan u malaynayaa inaad ka war haysaan. Shalayna aaggaa Qoryooley waxaad og tihiin in ma arkayse nin naagtiisii ama xaaskiisii oo afar caruura u dhashay inuu qoorta ka gooyey ama uu dilay. Laakiin farqiga u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Maryland waxay tahay ninkii xaaskiisii dilay gacanta ayaa lagu dhigay, dowladda Maryland way qabatay, cadaaladduuna marayaa ninkaas. Baydhabo horaan dad baa dad dilay, xitaa Xasan Lafta Gareen madaxweynaha kuwa uu qaraabo la yahay ama adeero u yahay, isla habeennimaa godkooda la qoday, isla markiina waa la dilay. Cadaaladda saasay u shaqaysay. Waxaa la yaab leh marka dowladdii federaalka Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan macnihii dowlad u ahayd, haddii ma arkayse masaakiinta intay dilaan ay haddana diyaarad ay saarayaan, dibaddana ay u dhoofinayaan, soona tacsiyadaynayaan, isteydyadiina ay cadaaladda fulinayaan. Puntland oo kale maanta cadaaladda waa la fuliyaa, qofkii qof dilo waa la dilaa. Maryland waad aragtaa. Dowladdii federaalkana sida ay noqotay, dowladnimo intay noo jirtaa marka. Marka walaalayaal, intaasaan idinla wadaagayay, yaan lagugu sheekaynin. Ninkaasi Dhagax Dheeruu joogaa hadda now, cawadaa la geeyey. Walaalkiisi Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey ayaana tuuladaasi guddoomiye ka ah. Isagana waxaa la yidhaahdaa Sayid Macalin Daa'uud Qoobey ayaa lahaa. Diyaarad helicopter ah ayaana lagu qaaday Khamiistii. Saabir Shuuriye oo xildhibaan ah, Alcadaala wasiir ku-xigeen warfaafinta federaalka ah, Macalin Mahdi taliyaha qeybta balays gobolka Banaadir iyo xildhibaan kaloo iga maqan ayaa airboorka geeyey kana saaray. Intaasi ayaan usoo galnay. Shabeelowna ciidan waa lagu mariyey. Wixii intaasi dheer waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaanaan idin leenahay walaalayaal.